Sahra.
Waa hagaag, waad baad mahadsan tahay. Bal ugu horreyntii haddaan ku bilaabo Wasiir Jamaal, waxaad faahfaahin naga siisaa kulamadii maalmahan aad la qaadateen madaxda ka tirsan hay-adda IMF ta iyo World Bankiga iyo sidoo kale saraakiisha Maraykanka.
Waa mahadsan tahay, Zahra. Waxaan salaamaya labada doctor, aada iyo aada waa mahadsan tihiin. Waxaan nimi Maraykanka oo aan qayb ka ahayn wafdiga hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo aan joogno hadda dhowr beri. Waxaan u nimi inaanu ka qayb qaadano shirarka guga ee ka dhaca Washington ay soo qaban qaadeen Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka. Sidoo kale waxaan u nimi inaan la kulano dowladda Maraykanka qaybaheeda kala duwan oo shirarka hadda ku guda jirno. Shirarkii aan la galnay markaa hay-adda iyo bangiga labaduba si fiican ayay noogu socdaan. Intii badneed waaweyneed waa ka gudubnay, wax badanna waa isla meel dhignay. Kuwii Maraykankana waa noo socdaan. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan dhowaan soo gabagabayno aan wadankii ku noqono hadii Alla.
Waa hagaag. Dad badani waxa ay hadal hayaan sida ay Soomaaliya ugu suuroobi karto in deyntan 5ta bilyana laga daayo. Wadiiqadeed marteen, maxaase idin dhiman?
Waa su-aal fiican. Saad la socotid, ka badan 5 bilyan ayaa laynu ku leeyahay oo deyn ah oo ururo badan iyo dowlado badan ugu leeyihiin. Marka si deynta lagaga cafiyo waxaa jira process la maro, wadadaas oo ay jeexday Hay-adda Lacagta Adduunka oo wadamada badan inagana lamidka ahay wadamadaas oo dhan ay soo mareen. Waxa weeye waa barnaamij shuruudo badan lagu xiraayo, shuruudahaas oo la rabo in systemka dhinaca maaliyadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca arrimaha bulshada, waxyaalo fara badan, meelo fara badan u arkaan haddii wax laga qabto inuu wadanku yeelanayo awood dhaqaale oo fiican oo ama sidan dhaanta, marka loo ogolaan karo deynta laga cafiyo si ay ugu sahlanaato inay markaa helaan, loo ogolaado inay la macaamilaan Bangiga Adduunka iyo bangiyada kale waaweyn. Processkaas marka hawshaas waxay noo socotay muddo dhowr sano ah. Qaybtii ugu dambeysay ayaanu soo gabagabaynay. Intii weyneyd dhowr qaybood wey. Qaybtii ugu dambeysay ayaanu soo gabagabaynay bishii haddaan soo dhaafnay 31-keedii, oo 18 shuruudood oo nala ku xiray sanadkii hore aan kasoo baxnay dhammaantood. Hadda bisha shanaad ayaa waxaan gelinayaa intii ugu dambeysay wadahadal ah oo dhowr bilood qaadanaysa, taas oo la fiirinayo 6 bilood sidaan wax u maamulo dhaqaalaha iyo arrimahaas oo dhan. Shuruud kale oo ah dhimidda saboolnimada, barnaamij la yidhaahdo oo qorshaha qaranka lagu dhex sameynayo IPRSP loo yaqaan, iyo kan saddexaad oo ah in waxyaalihii lasoo sameeyey waaweynaa ee reformkii hore loo soo sameeyey inaan dib looga noqon. Shuruudahaas yararkaa fudud waan rajeyn dhammaantood inaan kasoo baxno. Qaybtii dhimidda saboolnimada qabi qoraalka hore waa gudbinay, way ogolaadeen. Tan kalena waa tii aan hore usii wadnay. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo inta sanadka hadha inaan iska dhamin arrimahaas, dabeedna la gaaro wax loo yaqaano waktigii go-aan qaadashada oo decision point la yidhaahdo, kaas oo noo sahlaya marka inaan dib ugu noqono processkii wax HIPC initial process la yidhahan gelayna oo noo fududeynaya inaan marka la macaamili karno bangiyadii waaweynaa iyo deeq bixiyaasha.
Waa tahay. Markaasi dalalka deymaha Soomaaliya kule ma daldal ayaad ula xiriireysaan oo wadan walbaba gooni ayaad uga codsan doontaan, mase si guud dalalka ku jira Qaramada Midoobay amaba hoos imaanaya Bangiga Adduunka ayaa idiin sameyn doona si wadara inay idiin cafiyaan?
Dad badan oo kala duwan ayaa nagu leh. Marka qolada ugu badan nagu leh waxa la yidhaha Paris Club. Iyaga muddaan wada hadal noo socdeen. Wadankan Maraykanka deynta ugu badan nagu leh, shalay aan wasaaradda maaliyadda la kulanay. Wadamada Carabta Islaamka iyaguna lacag badan noogu leh, 2 bilyan ka badan. Kulligood dhowr goor ay waraaqo soo saareen oo shirarka Carabta kii ugu dambeeyey ay yidhaahdeen Soomaaliya deynta waa ka cafinay. Marka iyagoo dadku tusaya inay deynta ka cafiyaan ama diyaar u yihiin inay ka cafiyaan, sida Talyaaniga iyo wadamo badan, shuruudahan waa inaad soo martaa processkan. Marka processkan kuu dhamaado ayaa markaa dadki wadamadii lala xiriiraya oo wakiilaha u jooga bangiga iyo hay-addaba lacagta. Iyagaa marka mar kastana waan la kulnay dhammaantood, iyaga ayaa markaa gudbinaya go-aanadii hore u qaateen gaargaar iyo kii urur ahaan ku qaateen ayaa la isku darayaa. 70% dadka deynta kugu leh hadday isku raacaan, processkaas waa kuwa hirgala. Waxaa jira marka qayb kale oo Hay-adda Lacagta Adduunka iyo bangiyada Bangiga Adduunka ay kamid yihiin oo aan ahayn dowlado, iyaguna lacag nagu leh. Groupkaasna iyaguna processkan ay qayb ka yihiin, wayna ogolaadeen. Waxay yidhahdeen markaad soo gaartaan halkaas oo bis sanadka inta ka hadhidaan dhamaysaan shuruudahan ku heshiinay, ayaan anaga lafteeda marka qaadaynaa qaybtayadii oo waxaan idin furinaa page cusub, pagekaasoo HIPC-gaas oo marka uu dhammaado noqon doonta wax walba la cafiyey. Marka haddii Alla idmo, haddaan sidaan ugu talagalay ayaan ku shaqeynay wax ku socdaan, rajo aada u fiican ayaan qabnaa in dhawaanaan soo gabagabayn doono haddii Alla.
Waa tahay. Bal waxaan aadayaa dhinacaasi Michigan, Doctor Maxamuud Maxamed Culusow. Muddo ayay Soomaaliya hadal haysay in deyntan laga cafiyo. Bal markaad dhinac ka eegto adigu maxaad oran lahayd?
Dhammaan Zahra, adiga iyo saaxiibada igala qayb galaya, wasiirka iyo Professor Xuseen, waa salaamaya. Runtii hadda anigu waxaan isleeyahay horta ka hadlidda deynta iyo arrimaheedu ma ahan waa dad wax laga yaabe muhiimadda iyo dalka u leedahay waa wax la qiyaasi karo ah inay muhiim tahay in dal haddii deyn lagu leeyahay laga cafiyo. Ujeeddada loogu talagalana waxay ahayd waxa weeye deyntii lacagtaas lagu bixin lahay in dalkaas uu helo fursad uu horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa uu bixiyo. Laakiin haddaan hadda Soomaaliya usoo noqono, runtii waxa weeye mawduucan ka hadlidiisa iyo waktiga la geliyey iyo maaragtay sida dadka aan loo tusiyey, waxaad is leedahay waa wax aan loo baahnayn, wakti badanna looga luminayo dadka, hawlihii dalka la rabay in laga qabtayna runtii aad u malaynayso ka marin habaabinaysa. Hawshaanu dhinac waxa weeye horta hawl farsamo weye. Wasiirku waxa uu sharaxay isu sharaxay waa hawl iska farsamaa oo maaragtay processka kelmadihiisa waaweyn waxa ku dhex jira ayay yihiin, laakiin waxaa ka hooseeya waxa weeye siyaasad, maamul, maaliyad, muxuu ahay, iyo hawlo kale oo la rabo in la fuliyo. Sida hadda wasiirku sheegaya, 18 maaragtay shuruudahana laku xiru yiri. Haddaad fiiriso shuruudaha lagu xiray, ma ahan shuruudaha hadda weyn. Waxa weeye Soomaaliya mushkiladda haystaa waxa weeye gurigaaduu dumay oo hortiisa qashin badan yaallo. Marka war si gurigaada bal wax looga qabto, marka u horeysa qashinka iska qaad camal adigoo lagu yiri oo kale wey. Marka waxaa laleeyahay waxa weeye war sharci geeye baarlamaanka ku saabsan sida dakhliga loo ururinayo oo canshuur aan sharci lahayn ha qaadinina. Maaragtay waxaad yeelaysaan bangiga hagaajiya maamulkiisa iyo siduu u baahan yahay iyo dadka tababarkiisa. Waxaa loo baahan yahay inaad samaysaan mataqaanaa dakhliga kordhiya.
Waa tahay.
Marka waa waxyaabo oo yaryar oo adigu tillaabooyinka ah. Ilaa hadda dowladdii hore iyo dowladdan issuega ugu weyn oo laisku haystaa waxa weeye wax la yidhaahdo public financial management, wax la yidhahdo war miisaaniyadiinii ama dhaqaalihiina hesheen see u maamulaysaan ayaa laisku hayay.
Maareynta miisaaniyadda.
Marka ayadii baa hadda weli meel la saari la-yahay oo taasoo keentay. Marka waxaan isleeyahay runtii ma mudnayn maaragtay waxa weeye inay dowladdu ka dhigato maaragtay deynaana laka dhaafay, waayo inay ama deyn kale soo qaadatana hadda dan ku jirta lama arko.
Waay, laakiin waa wax muhiim u ah dalka oo ay tahay inay dowladdu raadiso, soo maaha, sidii looga dayn lahaa qayb ayay ka tahay horumarka waddanka.
Maya, waktigeedii hadda wax ka badan oo uga muhiimsanaa ka jira oo 100% uga muhiimsan deyntaanu. Hadda awalna horay doon uma bixin jirin Soomaaliya, 10-ka sano soo socotana deynta uma bixinayso. Deeqda la siiyaa ka badan. Hadda waddanka waxaa ku baxda waxa weeye 2.5 bilyan oo dollar ayaa sanadkan keliya ku baxday, oo aysan ku jirin wixii miisaaniyadda iyo waxyaabo badan oo aan la sheegin ayaa ku tala gashay.
Waaya,
Marka deeqdii la siiyey keliya hadday ka faa'iidaysan lahaayeen 4-tii sano hore iyo labadan sano, waxaa laga yaabaa dalku horumar uu gaari lahay. Marka deyn haddii lagaaga dhaafana meel cidlaa ka imaan maysa. Lacagtu haddii meel ay ka timaado waa inay meel kale ka soo baxdaa. Cid bixinaysa waa inay timaadaa deynta.
waata ii joog.
Ayadiina haddee waxay ku xiran tahay siyaasad oo arrimaha laysku haysto oo ah.
Waan kugu soo noqonaya, Doctor Culusow, waan kugu soo noqonaya, bal aan siiyo Professor Xuseen Warsame. Dhaqaalaha, Xuseen Warsame, Soomaaliya wax badan ayaad ka warqabtay, guddigii dhaqaalaha loo magacaabaad ka mid ahayd, dhowaantan Muqdisho aad joogtay. Halka haatan ay wax ku socdaan dhinaca dhaqaalaha, horumar ma kaaga muuqdaa? Soomaaliya maxay uga dhigan tahay se in deyntan laga cafiyo?
Sahra, waad mahadsan tahay. Aan salaamano saaxiibka Maxamuud Culusow iyo Minister Jamaal, labadaba aan salaamo. Horta Minister Jamaal si fiican ayuu sharxay meesha wax marayaan, wuuna ku mahadsan yahay inuu nala socodsiiyey, rajana waa ina geliyey runtii, oo waa wax aad iyo aad u fiican. Dee Maxamuud Culusona wuxuu ka hadlay, ma garanaysaa, hawlaha yaalla oo had iyo jeer koobka waxaa la idhaahdaa dadna wuxuu arkaa inta maran, dadna wuxuu arkaa inta buuxda ayuu arkaa. Marka in badan oo inta maran arkaysaan helo aad baa loogu baahan yahay. Oo Culusow inta maran buu arkay, inta maran baana runtii maanta dee badan arrimaheena Soomaaliya. Dhaqaalaha Soomaaliya inuu soo kordhayo layskuma hayo, oo ma garanaysaa, dee waxbaa kusoo kordhaya sanad walba. Inay wax kusoo kordhaana waa dee laga maarmaano. Haddii aan waddan awalba dhulka yaalay haddayna wax ku soo kordhin, micnihii waxa weeyaan babada waa meel la baktiyey weeyaan. Markaas 3.5 buu ku kordhay baa la way socdaa. Laakiin aan ku noqdo arrimahan deynta iyo sida muhiimada ay leedahay inaan helo. Horta lacagta lanagu leeyahay Waa wax ku dhow dhow 5 bilyan, sidii Saare aad sheegto, waxaa lagu qiyaasaa 4.6 bilyan baa lagu qiyaasaa. Inteeda badan, sida uu sheegay, Maraykanka 1 bilyan buu inagu leeyahay, Talyaaniguna 600 milyan ayuu inagu leeyahay, iyo Faransiisko isaguna intaa ku dhow dhow. Marka labadoodaa keliya haddii laisku daro 2 bilyan. Haddii markaa kuwa loo dhadhawaado, waa waxbaa yar hagaagi doono, waa laga yaabaa inay deymaha lanaga dhaafo. Waa runtii wasiirka, lacagta ugu badan waxa inagu leh Paris Clubka ayaa inagu leh oo 2 milyan iyo bara, 2 bilyan iyo bara. Kuwan non clubka la yidhaahdo uu Carabtu hogaaminayso, United Arab Emirates ay hogaaminayaan iyo Kuwait, oo mid walba rubuc malyuun wax ku dhow dhow inagu leh, iyagu ma badna, waa 600 oo milyan weeyi. Qolada laakiin shalay ay la kulmayeen ayaa iyaguna wax bilyan ku dhow dhow International Monetary Fundka ama ma garanaysaa hay-addaas sanduuqa lacagta iyo World Banka, labadooda marka la isku daro wax bilyan ku dhow dhow ayay inagu leeyihiin. Africa Development oo 150 inagu leh haddii lagu darana waa lacag badan, iyo Arab Banka inta iyaguna hadday naga dhaafaan. Marka waxaan ka wada, haddii kuwa laynaga dhaafo, waxa markaa suuragala in ay bedeli doonto sheekada la hayo ee dhaqaalaha, narrativeska waxaa la idhahday bedeleysaa, oo ah waddan clean hadda lanoo arkayaa oo maalgelin mutaysta, sida Shiinaha iyo waxay nagu tartami doonaa wadamada Carabta iyo North America ba ayaa nagu tartamaya ayaan qabaa.
Waa tahay. Haddaan bal dib ugu noqdo Wasiir Jamaal. Mudane wasiir, waxaa jirta sida uu ka dhawaajiyey Doctor Culusow in lacag la siiyo Soomaaliya deeqa ah, lacagtaasi balaayiin ay gaarayso. Suuragal ma tahay xataa lacagaha deemahii Soomaaliya lagu leeyahay qayb ahaan in loo qoondeeyo si loogu bixiyo lacagaha lagu leeyahay Soomaaliya? Waayo waxaa sii kordhaya xataa lacagta dulsaarka ah ee lacagtan ay dhalayso mar walba lagu sii yeelanayo Soomaaliya.
Waa su-aal fiican, laakiin lacagaha marka Soomaaliya la siiyo ee gargaarka, lacagta inta badan waa lacag ku baxda arrimo gargaar iyo humanitarian waxyaalahan loo yaqaan. Taas waxa weye waxay timaadaa marka ay dhibaato ama abaara jiraan ama duufaana jiraan ama waxyaalahaas oo kala dhaca. Marka wax la budget la gelin karo maaha. Lacagta inta 1.2 billion lacag ku dhow ayaa humanitarian naga soo gashay. Lacagta developmentiga ama horumarka ee waddanka soo gasha oo 700 iyo dheeraad ahayd sanadkii hore, wadamaday ka timi waa wax sanado hore la qoonday oo sanad kasta qayba timaado. Talanba maanta waxaan la shirnay USAID, waa hay-adda horumarinta Maraykanka. Waa ognahay sanadka USAID Soomaaliya intay gelinayso. Sanadkii hore bishii 2017-kii bishii 12aad shanteeda ayaan heshiis wada galay 300 oo milyan ah oo 3 sano soconaya. Sanad kasta ognahay marka waxaan ka filayno. Waddan walbana waa sidaa, baahiyaha kala duwan ee waddanka ka jira daraaddood. Lacagta tan waxaanu ku dadaalna in systemka lasoo mariyo horta budgetka aan ku darsan karno lasoo marsiiyo. Weli maadaama systemkaan ka shaqeyno PFM-ka kulli ma soo wada maraan. Marka World Bank waa soo marsiiya, kuwo kaloo soo marsiyaan, oo budgetkii lama gelin karo dhammaantood. Marka waa arrin aan wadno shaqadeeda hadda, in waddan markaan heshiis wada gallo oo deeq bixinayaan, deeqday noqoto deeq aan ku xisaabtami karno oo ognahay intay tahay, oo budgetka la gelin karo miisaaniyadda dowladda, oo sidaa wax lagu xisaabin karo. Marka sida hadda wax yihiin, humanitarian lacaga ma qorsheyn karno oo kuma dari karno budgetka. Tan kalena waa ognahay sida oo kala baxaysay, cidda fulinaysa, meelaha laga fulinayo, hay-adaha fulinaya. Waxaanu sameynay hadda system la yidhaahdo AIMS, waa Aid Information Management System, gargaarka waddanka soo gala sida loo maamuli lahaa, oo online hadda noqonaya bishan, oo qof kasta waddan walba wuxuu soo gelaya la arkayo, cidda qaadatay, gobolka la geeyey, tuulada la geeyey. Mid kaa markaa daba joogo oo la yidhaahdo qiimeyntii iyo dabagalkiina waa sameynay, oo dabagelaya, qiimeynaya, hubinaya. Marka arrintaas waa arrin deeqa oo gaara. Budgetka waa jiraan wadamo markaa sida Turkiga oo kale iyo wadamo kale oo lacagna siinaya direct budget support oo miisaaniyadda naga taageeray. Waan ku qornay reportkan, waa soo baxaya, waa la daabacay, wasaaradda qorsheynta laga helaya book dhan oo sheegaya wax kastoo waddanka soo galay, wixii Central Bank soo maray iyo wixii soo maray hay-ad kale iyo wixii waddanka meel kale soo maray oo dhan ba uu ku qoran yahay.
Waa tahay.
Marka labadaba isma gelayaan oo laba qaybood bay keliya.
Dad badan waxay ka dhawaajinayaan in waktiga hadda dowladda Soomaaliya ee u ololeynaysa in deyntan laga daayo xataa ay tahay wakti 2 sano iyo ka badan hadda Soomaaliya ay soo gudubtay dowladda jirto, wixii hadda ka dambeeya ololo doorasho iyo wixii la halmaale la geli doono. Marka tanna ay iska tahay un wax iska soo celcelina, laakiinse aysan rasmiyan ahayn wax hirgeli kara waktiga hadda la joogo. Ma kula tahay xilligii ugu fiicnaa in hadda la joogo oo howshan inaad qabataan ay tahay?
Horta haddii aan deynta lena ka cafin oo wadamadan deymaha nagu naga cafin, waddanka wax gargaarkan hadda soo tiriyey iyo humanitarianka iyo waxyaalaha yararka horumarinta ka badan oo na soo geli kara Ma jiro. Bangiyada adduunkana, bangiga adduunka iyo meelaha kalena, macaamil aan ka badan wax yaroo deeqa maha lama yeelan karno. Marka waa muhiim in aan si deyntan ka cafiyo aan processkan sida loogu talagalay u fulinaa, shuruudihii aan kasoo baxnaa. Shuruudahan 18-ka shuruudoodna haddaa fiirisid, mid kastaa fiiriso, wax waddanka dani ugu jirto. Waxyaalo fara badan oo waddanka ka kharibnaa ayaa processkan aan ku saxnay.
Waayo, Doctor Culusow.
Horta wasiirku waxa weeye asagaa qirayba hadda oo ah in miisaaniyadda wax lasoo mariya inaysan jirin, oo deeqdaas oo dhan hadda aanu ka hadlaynay. Marka humanitarian lagu magacaabo waxaa keenaya waxa weeye deeqbixiyaashu waa inay helaan farsamo ay hawshii wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ay ku fulin lahaayeen. Matalan wasaaradda caafimaadka oo kale, waxbarashadoo kale, muxuu ahay biyahoo kale hadday samaynayaan. Marka maadaama aysan rabin inay u muuqdaan ayagu inay wasaaradihii isu bedeleen, waa inay title siiyaan. Marka humanitariana ayaa loo bedelay. Marka waxa keenay in la isticmaali waayo miisaaniyadda waxa weeye in deeqbixiyaashu ay runtii u suurageli weysay in la helo maamul wanaagsan oo ah mataqaanaa hay-adihii dowladda iyo dowladnimadii laftigeedii. Madda labaad, ilaa hadda waxaad arkaysaa hadda markii aad fiirsay 18-ka qodob oo shuruudaha hadda wasiirku ka sheekeynayay, waxaa ka mid a waxa weeye deyn ha qaadanina, dad deyn ha ka qaadanina gudaha. Wasiirka maaliyaddu hadduu qof mushaar uu leeyahay, Zahra haddii mushaarkeeda waa in ayada toos loo siiyaa oo aan qof kale loogu dhiibin. Wasiirku waa inuu amar soo saaraa oo haddii dowlad goboleedyada lacag la siiyo inuu soo celiyaa. Ilaa haddeertaan lacagihii loogu dhiibay dowlad goboleedyada waa u gudbin la'yihiin, waana sii la'yihiin. Maalin walbaba muran iyo mataqaanaa dacwaa ka taagan. Deeqbixiyaashiina waxay leeyihiin war lacagtii laydinkugu dhiibay dowlad goboleedyada ma siisaan, kabacdina aad u sheegtaan processkii xisaab celinta iyo sida uu yahay. Marka maamulkii basic ahay ayaa ilaa hadda shaqayn waaye. Warqadii hadda ay wasaaradda maaliyadda iyo muxuu ahay guddoomiyaha bangiga dhexe ay usoo direen hay-adda IMF ta oo markii la qiimeynayay hadda fulinta barnaamijkana, waxaa ku qoran horta ciidamadan ah nabad sugid nabadgelyada in loo baahan yahay ilaa 2021-da inay dalka sii joogaan. Midda labaad, waxaa aada loogu mataqaanaa hoosta looga xariiqaya waxa weeye in nabadgelyada xaggeeda iyo dib u heshiisiinta xoogga la saarayo. Marka aad ka hadlayso dhaqaale iyo horumar iyo maalgelin, waxaa ka horeeya horta marka u horeysa inuu jiro system iyo maamul, xag nabadgelye ha ahaado, xag siyaasadeed ha ahaado. Markaasaa waxaa laga yaabaa horumar iyo dhaqaale iyo waayo waxa ugu horeeya waxa weye lacagahan haddaad miisaaniyad iyo dibad u baahan tahay, horta lacagta dalka gudihiisa waa inay ka timaadaa. Marka dalkii dhaqaalihiisiiba hadduusan isku xirnayn wasaaradda maaliyadda ee federaalka iyo midda dowlad goboleedka ay ilaa haddeertaan laga shaqaynayo sidii laiskugu xiri lahay, u malayn maayo qof kasta oo aqoon-yahana oo waxgarta inaysan hawsha laga hadlayo inaysan jirin. Arrinta dayn bixintu runtii waxaan isleeyahay waa iska mataqaanaa public relation loogu talagalay ama dadweynaha uun sidii khayaali uun lagu geliyo 4ta sanaa loogu talagalay maahane, wax hadda oo ah soo kordhinaysaa ma jirto.
Waata, waa kugu soo noqonaya. Waata, Doctor Culus, oo kugu soo noqonaya.
Waxyaraan doctoorka halkaa sixid yar aan u saxo.
Way.
Sidaad la socotaan, sanadkii haddaan soo dhaafnay 100 milyan oo euro ayaa Midowga Yurub Soomaaliya ugu deeqay oo miisaaniyadda lagu taageeraya. 100-ka milyan shuruudaha waxaa kamid ahaa in la wadaago, waddankoodana wadaagaan. Lacag waxaa jirta surge support la yidhaahdo, taana waa la wadaagaa oo anagaaba qeybka processkaasi loo qaybiyo, wayna socotaa. Humanitarian ama gargaarka bini-aadantinimo waa yaqaan doctoorka u shaqeyso maalimaha maaliyaddu, lama soo marsiin karo budget, maaha wax la qorsheyn karo oo wax abaara keenaan, dhibaatooyin kale oo xagga laka yimi markay dhacaan dadka lagu caawiyo wey, waa waxyaala dadka lagu qoodinayo. Miisaaniyadda lama soo mariyo. Meelihii miisaaniyadda lasoo marinayo o dhan sanadba sanadka ka dambaysa sanadkan kor buu sii kac, 100-kaas, 140 kale World Bankiga, tii Turkiga, tii meelo kale, waxaasoo dhan waxay soo marayaan bangiga dhexe. Marka kor ayay u kacday, waana la ogyahay. Tan kale, SMP ga ama barnaamijka deyn cafiska waa sida keliya aan ku heli karno in aan kula falgallo hay-adaha caalamka waaweyn ee mataqaana bangiga adduunku ka mid yahay. Haddii aan la samayn, halkaasaan joogayna, wax isbedelaya ma jiro. Shuruudaha haddaan hamar ku noqdo, waxaa kamid ah In askarta mushaharkooda akoonkooda loogu rido, askari kasta lacagtiisana toos u qaato oo dadkii dhexda ku jira meesha ka baxaan, wax waddanka u fiican. Waxaa ka mid ah in caafimaadka wax lagu bixiyo, waxbarashada. Waxaa ka mid ah in saboolnimada lala dagaalamo. Boqol waxyaala. Waxaa ka mid ah in dakhliga waddanka kor loo qaado. Waxaa ka mid ah in khayraadkii kalluunka ee lagu heshiiyey in dowlad goboleed dowladda dhexe ku wada heshiiyaan la qaybsado. Waxaa ka mid ah khayraadkii maxaa la batroolka iyo arrimahaas oo dhan.
Waata Doctor Culus oo suu leeyahay Qorshe
Waxaas oo dhan wax waddanka u fiican. 18-kaas oo wada muhiima.
Qorshaha dowladda ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe federaalka inay isla shaqeeyaan wasaaradahooda maaliyadda oo wax isla kaashadaan xataa qayb ayay ka tahay ayuu leeyahay. Mana jirto taasuu leeyahay hadda oo wada shaqeyn ma jirto dhexdooda ah. Marka taa maxaad uga jawaabaysaa, sacaadatu wasiir?
Waa kaga fikir duwanahay doctoorka. Way jirtaa wada shaqayntu, wayna ku heshiiyeen waxyaalo fara badan. Wasiirkan hadda maalin kasta oo sharci kasta oo golaha wasiirada la geenayo, intaan la geyno, shuruudda waxa weeye waa inuu soo maraa wadatashi dowlad goboleeda. Sharciyood badan baa yaalla. Kii PFM kii ba hadda yaalla guddiga hor yaalla oo la ansixinaya, dowlad goboleeda soo wada mareen. Kii cashuuraha, mideynta cashuuraha ay kusoo wada heshiiyeen oo golaha wasiirada ansixiyey. Qaybsiga khayraadka waddanka ama sida fiscal federalismka waxyaalaha loo yaqaan oo dhan waxay u baahan yihiin wadatashi, la-aantoodna ma suurtagelayso. Wadatashigaana wasaaradaha, wasaaradda maaliyadda ugu horeysa iyo kuwa dastuurka iyo arrimahaas oo dhan wadatashi la-aanteed ma suurtagelayan. Marka anagu fikran qabno waxa weeye dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ma kala maarmayaan, waa inta sharcigu qabo. Marka wax kastaan qabanayna waa inaan kala tashanaa oo qayb ka noqdaan processka wax lagu sameynayo.
Waayahay, waxaan u gudbayaa Professor Xuseen Warsame.
Laba arrimood baan ku yar daraya arrintaas. Kow, horta arrintuu kaga dhawaajiye Culuso waa muhiim ee ah haddii maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe aanay lahayn wada shaqayn oo dhaqaaluhu dhinacuu u jeedo aanay ka wada shaqaynaynin, la gaari maayo hadafyada ay qaybta ka tahay in dayn laynaga dhaafo si aan mashruucyo u samaysano. Horta waa arrin muhiima. Arrin maqana ka maaha madaxdana ka maqan maa, waxoogaa ma garanaysaa qolooyinkaygii guddiga dhaqaalaha barnaamijyada aan isku dayno laftiga iyagu in aan qabanno ayay ka mid tahay inaan isugu yeedhno guddiga la yidhaahdo guddiga dhaqaalaha, oo dabcan madaxweynuhu mid hogaamiyo, prime minister ka mid yahay, wasiir Jamaal laftiisu ka mid yahay, wasiirka maaliyaddu ka mid yahay, wasiirka baacmishariga ka mid yahay, bangiga dhexe guddoomiyu ka mid yahay. Shantayadii ma garanaysaa Soomaaliyada aqoon-yahanadii aan ka mid nahay iyo muhiim maamul goboleedyada beresideenadooda. Marka haddii intaan isu keeni karno, qorshaha iyagu waxa weeyaan inaan shir qaran isugu yeedhno haddii Ilaaha yidhaahdo bilaha soo socda, hadday June noo suurtooda, Ramadaanta marka laga baxo haddii Ilaha yidhaahdo, oo markaa la yidhahdo waa dhaqaaluhu halku u socdaan, annaga laftiga waan qaybta ka qaadano, stediyaan soo diyaarinana aan iyagana hor dhigno, aan idhaahnana hadallada Cuduse uu ka hadlayo oo kale iyaga lafteegana aan meesha soo gelino weeyaan ku jirta. In yar aan dib ugu yar noqdo deynta iyo faa'iidadeeda dhaafidana, in yarna aan ugu yar noqdo. Si fiican buu u sharxay Jamaal waxa laga faa'iideeyo, laakiin de automatic ma aho. Haddii international IMF tu ay tidhaahdo wixii waad ka baxdeen, ma aha in wixii laynaga wada dhaafayo, ma aha. Waddan walba 27 hay'adood iyo waddan ayaa lacagta inagu leh. 27-ka mid waliba uu xoogaa in la yar qanciyo ayuu hadha u baahanaya, gooni gooni loola hadlo oo la yidhaahdo intee naga mid waliba. Marka wuxuu isku dayi doonaa inta ugu yar ee uu kaa heli karo, inta ugu badan uu kaa heli karo inuu ku gorgortamo. Marka taa lasoo sameeyo, gorgortankaa la sameeyo, ayay dabeetana IMF tu iyo World Bank intay isku tagaan odhanayaan waar intaa ay dadkani ka tegi waayeen innagu aan ka bixinno. Kabacdina markaasaa la odhanaya wadamadii haddaba waad u furi kartaan mashruucyo aad maalgelin ugu samaysaan ama dayn ama deeq midka doonata ahaatee, oo wadamo badan oo Shiinuhu ka mid yahay oo aad u doonaya inayna maalgeliyaan baa jira. Xataa lacag ugu talagalan oo fara badan oo deeq ah baa jirto, 15 bilyan ah oo ay ugu talagalaan Africa. Soomaaliyana meelaha ugu horeeyay ay inay ka qaybgeliyaan ate haddii lanaga dhaafo deymahaas. Marka waxaa marka laisku dardaro waxaan qabaa wax badana way noo dhiman yihiin, meel loo socdaana inay yar muuqato ayaan arkaya anigu.
Wadamo sidan oo kale Soomaaliya waxa ku dhacay oo dal burburay oo dhibaato ay soo wajahday oo deemihii lagu lahaa maalinbaba lacag ay kordhaysay oo maaragtay intaasoo bilyan oo dollar lagu yeeshay oo laga cafiyey ma jirtaa xataa dalalka Africa?
Haa, laba wadan baa jira, Sierra Leone iyo waxaan umaleeyaa kakayun Liberia ahaa baan umaleeyaa ayuu ahaa baan filayaa. Labadaba waa laga cafiyey. Si waxaana looga cafiyey runtii hawa Sierra Leone iyo Liberia weeyaan. Waxaa looga cafiyeyna sidaa habkaa iminka inagu aan marayno ee marba tallaabo laynagu xilayo, markii dambena ay Ina horboodayso gorgortanka inoo gelayso IMF tu, sidaasaa lagu dhameeya. Marka waa hab la isla yaqaano oo caalamiya weeyaan, oo xataa Shiinaha iyo wadamada la xidhiidha ay hadda doonayaan inay kasoo qayb galaan, oo iyaga laftigooga ayaa deymo badan hadda ka lumaan, oo gaar ahaan waxaan beltiga ay yidhaahdeen ay fureen Shiinuhu lacago badan baa kaga luma. Marka iyaga laftooda kasoo qayb gelaya. Marka waxaasoo dhan isku wada xidhan, waana suuragal, waa lanaga dhaafi karaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma aha wax khayaaliya, ma aha runtii dadka inaan loo tusiyo inuu wax khayaali yahay.